Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Qisas. Haddii ay tahay markii kuugu horreyso aa channelkan soo booqatay, fadlan subscribe iyo oo kamid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan. Sida aad ciwaanka hore kusoo aragteen ama aad ku arki doontiin ilaan videoga hadda lee bilaabaaye, maanta waxaan rabaa inaan ra'yigayga ka dhiibto qisada Fartuun Happy sida aan u arko, maadaama qisadeedu ay Soomaalidii oo dhan kor u qaadee. Aniguna waxaan rabaa wixii aragtidayda ah bal inaan ka dhiibto, idinkuna sida aan anigu ra'yigayga u dhiibanayo meel waxaa jirta idiin bannaan oo ah comment. Haddii aniga aa ra'yigayga igu raacsan taha marka aad dhuuxdid, adiguna qaybta commentiga ra'yigaaga kasoo dhiibo. Kayga hadduu kula qurux badnaadana waxaa tiraa ayaaney allale ra'yi qurux badan ayaa ka dhiibatay. Fartuun Happy waa gabar aan isku shaqanahay oo aan youtuberad aan isla nahay, waxayna iga mudan tahay xushmad. Balse waxaan rabaa qisadeeda, maadaama ay publicga taalo oo ayaduba ay jeclaysatay in ay publicga soo dhigto, in qof walba wixii aragtidiisa ama inta uu ka goosan karo. Annagana waxa waaye haddaan youtubera nahay dhinaceenaan ka goosanaynaa bahasho, ma fahanti? Waxaan rabaa marka ra'yigayga inaan ka dhiibto. Horta Fartuun waxaan la socday maalinkii ay guri galaysay oo YouTube-keeda aan ku xirnaa ilaa waqti xaadirkan oo qisadeeda ay socoto. Markii allayleh ay ii bilaabanaysay inaan daawado, waxaanba u malaynaa inaanan youtuber ahayn, inkastoo hadda ka hor xilli ay single aheyd ay iga soo horbaxde. Qofku marka uu wax arko, Ilaahay aqli buu siiye, waxbuu kala baxaa. Fartuun sida aan wada ognahay waxay ahayd gabar nolosheeda kusoo bandhigtay YouTube-ka, maantana sheegtay anagoo nolosheeda intii aan ka arki jirnay weli ay qalbigeena ku jirto oo aysan ka masaxmin, in Fartuun ay soo martay xilli ayada iyo ninkeedu ay jabrootiya kala jabsan jireen. Horta waxaa la yiri waxaad arkaysid keliya wax laguma cabiro, waayo waxaa dhici karto nolol kale oo aadan ogeyn inay meeshaas ka jirto. Midda koowaad oo aan rabo marka hore inaan ra'yigayga ka dhiibtaa waxay tahay bataatanba inaysan ila qurxooneyn Fartuun inay dhooqada tan inay lugaha la gashay, weliba ayadoo ninka ilmaheeda dhalay ee aabahood ah labadeeda ilmood, wiilka iyo gabadha, uu yahay wiil la yaqaano. Nin aanan la aqoonin oo dee magaaladiisa isaga dhex jiro oo dad yar oo adiga iyo isu kiin yaqaano keliya markaad ka hadashid iyo marka nin la isku kiin yaqaanay aad ka hadashid way kala xanuun badan tahay. Dhinac kalena waxaan rabaa inaan ka hadlo sida ay dadku u cunayaan wiilkan ay Fartuun ku sheegtay inuu ahaa mashaqayste, inuu ahaa mashaqayste fadhiweyne ah. Waa markaan dhihi jira Faarax Fadhiweyne, Faarax Feeroweyne inuu yahay ay ku sheegtay. Ayadana waxaan rabaa inaan taabto. Waxay kaloo Fartuun sheegtay in markii la mehersanayay aysan wax miirla lahayn. Markii ay tiri markii la mehersanayay wax ogaala ma aanan lahayn, aniga waxaa igu soo dhacday, adna kugu soo dhici karto, markii miirku kuu soo noqday ee aad aragtay ninkan aan waxba haysan in nolol ay kuugu darsami rabto, hal lug banaanka ay kuu taalo oo markii lagu meheraayo jaa midaad bala gashay soo maaha, miirkaaguna ma joogin, weli mid kalaa banaanka kuu taal, miirkaagiyaa kuu soo noqday, waxaadna ogaatay in lagu qabo. Abbo, shala miir ma aanan lahayne, maantana waa iqabtaaye, maxaad isku haysaa? Ma ayna dhihin, ma aysan hee dhihin. Noloshii waa ay gashay, calaf ayaa qornaa. Labadaas ubad oo dunida waxa yaalla ka qaalisan ayaa labadaas qof ka dhex qornaa. Fartuun waxay noo soo bandhigi jirtay nolol aada u qurux badan, laakiin anagu aansan ogeyn gudaheeda waxa ka jira. Waxay noo soo bandhigi jirtay qado, quraac, casho iyo casriye inay samaysatay. Xataa ayadoo wiilkeeda uurkiisa leh waxay samaysan jirtay macmacaan, guriga jawi jacayl ayay u samayn jirtay. Waxaa aniga idamqiyey oo sababay in aan muuqaalkan ama videogan aan ka hadlo wax kale maahan, meesha i dhaawacdaa waxay tahay.
Ninka kani wuxuu ahaa nin aanan shaqaysanayn oo meel iska fadhiyo. Ilaahan kugu dhaariyee, lama abaal dhaco. Ilaahan idinku dhaariyee, wiilkii daaha dhinaciisa ka xiraaya dad badan meelo kale ka fiiriyeen, laakiin anigu waxaan ka fiiriyey ka ayaan ahaan ninkii Fartuun daaha dhinaciisa uga xiraaye, ninkii markay xaamilo aheyd alaabta u meyraaye, u dhaqaayey, ninkii ilmaha dhinaciisa uga qubaynaye. Ilaa nolosha ay soo bandhigayaan shaqay aheede, hadduu xaaji mashaqaysto ahaa, muxuu intaas Fartuun kuugu qabanaye? Gari Allay taqaan. Ileen aniga adigaa qisadaadana soo hordhigte, annagana waa googoosanaynaa wixii ra'yigeena, annagoo kugu xadgudbin aan ka baxsanaynaa. Wiilkan asagoo aad og tahay yaah inuusan waxba haysan, aan YouTube ahayn, aad ku soo gashay. Adiga YouTube-kaagana asagoo low ah ayaad isguursateen. Maalinkaad lamaano noqoteen oo aad bilowda inaad rootiin soo duubtid ayaa Fartuune Ilaahay waa risaaqadii waasax kaaga dhigay oo uu YouTube-kii kuu kala kiciyey. Maysan ahayn qofka madaxiisa uu kuugu kala kacay ee jacaylka nolosha qurux badan. Annaga waa jecelnahay, Soomaali haddaan nahay, jacaylka iyo farxadda iyo romantiga iyo waa jecelnahay. YouTube-kana wuxuu kuugu kala kacay waxay ahayd jacaylkaas iyo rootiinkaas aa noo soo bandhigayda. Wiilkan marka baariga ah ee gabdho walba ay ku ducaysan jireen, ee commentiyada ani waa aqri jiree, lagugu soo qori jiray: "Alla Ilaahayo, midkaanoo kale isii, alla wiilku baarisanaa, daaha waa xiraa, rooga waa uu qaadaa, istiraashu inta qaado yaa uu dhinaciisa guriga ka masaxaay." Shaqadii aad markaasi nolosha guriga ku maareynayseen soo isagu dhinaciisa kama hayn, YouTube-kiisaa kuu soo haray. Nacam, markhaatiyaan ka ahayn, adigu markaa soo duubtid maahane inuusan kala kici jirin. Laakiin shalay markii aadan isguursan, adiguba kaaga saasuu ahaa, adiguba kaaga ma kala kacsanayn. Laakiin markii aad soo gelisay asaga oo aad lama lamaano noqoteen ayuu kuu kala kacay. Waxaa lagaa rabay, Fartuun, waxaad ahayd hooyo karti badan, inaad ku dayatid hooyadii kartida badneed ee adigoo yar kaa tagtay. Ilaan qisadaaday ku jirtee yaa ee xanuun ka daran ma jiro in hooyo ubadkeeda ay ka tagtee adoo yar kaaga tagtay si ay risaq idinkugu soo dhiciso oo Carab ka soo shaqayso. Hooyadaas kartida badan inaad la mid noqotid, waayahaagana aada laabta ku haysatid, ubadkaagana naaheedha wixii aad isaga ka weyday ayagaad ka helee, Fartuune, ayagaad ka helee. Nin waxaa la yiri, nin waxaa la yiri saas lagama helee, saas kalaa laga helaa. Maahmaahda iisoo qora: nin yacni boqor kuuma noqdee, boqoraa laga helaa, may ahayd maahmaahdii? Nin bini aadan haddii sidii aad rabtay aad ka weyday, boqorada aada dhashay ayuu Ilaahay kaa siinaa. Gabar diin lahaad ahayd. Xadiisyo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waxaa jira la weydiiyey oo ka soo arooray oo saxiix ah oo aan ka dhageystay Sheekh Mustafa: gabadhu ninkeeda haddii ay ka xoolo roon tahay wax ma sii kartaa? Sadaquu u yahay, weliba waa ay sii kartaa, sadaquuna u yahay. Macaadalaahi, wiilkaanoo kula shaqaynayay, Fartuun, oo daaha kuu xiraaye, oo guriga kula tirtiraaye, oo ubadka kula haaye, oo shaqadii ay ka mid aheeda YouTube-ka kula kala kacaayo, oo maalmihiisa dhinaciisa asagu keligiis rootiin noo soo duubaaye, miyuu kaa mudnaa, Ilaahan kugu dhaariye, inaad la soo fadhiisatid? Ninka kani ma shaqaystuu ahaa? Ma shaqaysto hadduu ahaa, soo boqorkii wiilkaaga boqorkaa dhala maaha? Waay aada ugu hiili weyde? Aniga horta adiga waa ku dareemi karaa, adiga waa aan ku dareemi karaa. Waxaa laga yaabaa maanta in ciil badan ay gabadhaasi tabanayso, in maanta ubadkeeda, sida aan wada ognahaba, uu ninka dhala waxba ku siinin. Laakiin waxaa laga rabay gabadha walaasheeda ee Muniiro inay tiraah: dacar walba oo aad dareemaysid laq. Anigaan idinla hadlaayo, wallaahi markii ubadkayga la ii diiday waa hadlaa haddaan dhaho, Fartuun qisadeeda i qarsay noqonee. Laakiin Ilaahay wuxuu igu manaystay walaal itiraah: nayaa.
Mustaqbalkaaga dambe iyo kan maanta aad ku jirtid ha dhaawicin. Wallaahi walaashayaa i tiri, maaseejyo dhaadheer iisoo qorte. Waayo qofku markuu xanaaqsan yahay, uu wax goconaayo, wuxuu rabaa inuu nafiso. Fartuun waxaa laga rabay sida ay hadda ka horba u tiri, xaashaa lilaahi, anigu ma ka sheekaynayin noloshaydii, ayaa laga rabay in ay maantan uga gaabsato ama inay korka ka googoosato. Rootiga markaad dam siisid iyo markaad korka ka googoosatid isku mid maaha. Markaad korka ka googoosatid waxbaad reebee, waxbaad hambayne, laakiin marka aad dam wada siisid boosameeraad ka kacee, wixii kugu jira dhan markaa bannaanka keentid waa ceeb. Maanta wiilkaaga aabbihiis hadduu ragga la kaftami waayo, haddii nin ragga uu yidhaahdo ma shaqayste, wiilkaaga ceebay u tahay. Ma ka fakerin miyaa wiilkaaga inay ceeb u tahay, gabadhaada inay ceeb u tahay? Ma ka fakerin miyaa? Midda kale waxaa ani isweydiiyey, Fartuun guurkeedii hore koray ka googoosatee, kan maxay ugu tiiqtiiqsatay? Taasaan isweydiiye, kan maxay ugu tiiqtiiqsatay oo ay wax ugu kala reebo weyde? War qofka aada maalin nolol la wadaagtid Ilaahay maruu kaaga dhigee, waxaa loo baahan yahay inaad maradii Alla kaa dhigay aad noqotid. Hunna libaasun, intee uga baxee? Ilaahay dhar uuba isaga keen dhigee, ka waran hadday maradaadu kaa sheekayso? Ani wallaahi aadaan uga naxay iyo bilaahi, waxaan iri fiyuus la-aan ma haydo. Gabadha waxaa laga yaabaa inay cara ku furneed, waayo fiyuuskeedu wuu u kala kacsanaa, YouTube-keeda waa loo daawanaye. Maxay tahay balaayada qaaday oo ku kaliftay inay inta soo fadhiisato ilmaheeda aabahood iyo noloshii ay qofkaa iyo ceeshkii ay la soo wadaagtay inay ka sheekaydo? Fartuunay, qof aanan duruuf soo marin, kan taajirka ah maanta haddaad la sheekaysato inuu faqriyo hoosiir kasoo bilaabaa laga yaabaa. Waxaa laga rabay in noloshu marna waa haay, marna waa low, in ay u sabarto. Wayba usoo sabartee, sabarkeeda inaysan ka dhigin qof hal mar ma tagte, waayo hadda way ma tagte. Laakiin waxaa iiga daran walaasheed. Waxaa qurux badneed in walaasheed ay shaydaanka ka naarto, ay tiraa wixii ku soo maray Ilaahaaba kuu hiiliyey, hooyo karti badan kaa dhigay, maanta waa aada isku filan tahay, maanta nin uma baahni, uma baahnid. Wuxuu ahaaba ilmahaaga madaxood faraha uga qaaday, noloshaada wado. Midda cilaankaa iisoo harte, midda cilaanka ah iisoo harte. Nin awoodi waaye inuu cilaankii maalinka arooskaaga lacagteedii dhiibo haddii aad ku gashay, waa nolol aad ugu tala gashay, ogaalkeedana aada leedahay inaad beri biilkana keen haddii lagu dhaho inaad dhabarka u rida kartid. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay, faqrigu ceeb maaha. Ninkiinu taajirna waa noqon karaa, faqiirna waa uu noqon karaa. Duruuftana waa wax la isugu sabro ee ma ahan wax la isugu digto. Waxaa la idinkaga baahan yahay keliya inaad ka dagaalantiin in ninkaagu uusan adiga kugu halaynin biilka guriga. Ka dagaalanayaa biilka guriga inuusan kugu halaynin. Haddii Alla uu qadaray in uu kugu haleeyana, in uu duruuf hadday keento, inuu ogaalkeeda leeyahay isagoo meeshan kuusoo fadhi weyn, in asaga ay waajib ku tahay. Duruufaaba idin badde. Annaga hooyooyinkeen aabbayaasheenoo shaqo la-aan ah ayay shafka noo soo wada garaacdeen. Dowladdii Siyaad Barre markay dhacday intii kortay hooyooyinkaa wada ordaayay sida la wada ogyahay. Aabbooyinkuna intooda badan shaqo la-aanay ahaayeen. Ma aragtay hooyo leh inkaar Allaha ku rido, kanu ima biilo? Ee maanta social media hadduu jiraa, awal ma jirine, ee ninkeeda bursayda weli ma aragteen? Kabtiisay gadayde, karinkiisay tolayde, dharkiisaa laga yaabaa inay gadayde, berina ubadkeeda xajka geynaa. Naa nin asagu kuuma noqdo boqor ee boqoraa laga helaa. Boqorka aad ka heshay aa loo baahan yahay wax walba oo kugu dhacay inaad ubadkaaga ku ilowdid. Soo ma rabtid wiilkaaga inuu beri asaagii la tartamo? Soo ma rabtid wiilkaaga inuu qeyrkii wax la qeybsado?
Waa in aabbihiisna aad u ogolaatid, ilaan magaciisiyuu huwan yahee, inuu khayrkiisna wax la qeybsado. Midda waxaa kuu soo hartay tagsiga. Nin adigoo hal dhalin, Fartuun, hal adoo dhalin aad ku raacday lacagtii cilaanka jirkaaga la marinaaye, dhiibi waaye. See abaay uu shafka kuugu tuntaayo kuugu shaqeeya? Seed uga sugee? Seed horta uga sugee? Ilaa ninka marka uu gabadha banaanka ka joogo, wax walbo ay sheegto haddii uu rabo heeganuu u yahay. Waa marka keliya ay gabadhu fursad u leedahay inay ninka dhihi karto, "Waryaah, waxaasaan u baahanaa." Farta ay ugu yeeri karto, farta ay ugu yeeri karto. Maalinkaasay ahayd inaad go-aan qaadatid, laakiin maanta ma aysan ahayn inaa meel la soo fadhiisatid. Cilaankii la ii saaray lacagteedii ayaa, maxaa la dhahaa, hooyada iyo walaalahay dhiibeen. Daahir Cali Soowa waxaan ku arkayay gabar tiri, "Lacagtii cilaanka aan ninkan deen loogu leeyahay." Ilaahan kugu dhaariyee, maanta gabdhihii oo dhan ee seeflaboodka ah wiilkii waxay u qorayaan meel walbo uu ama video dhigo ama uu sawir dhigo, "Lacagtii cilaanka ee Fartuuna lagugu leeyahay." Wiilkaaga ceebtaas ma ku dhacaydo? Ilaahan kugu dhaariyee, wiilkaaga ceebtaas ma ku dhacaydo? Midda kale, haddaadan abaal dhacayn, abaay macaan, haddaadan abaal dhacayn, raggu waa kala ragsan yihiin, raggu magaca guuday horta rag ka yihiin, laakiin haddaadan abaal dhacayn, dhinaciisuu kaaga xamaalaay. Qofka bini aadanka lama rabo in lagu abaal dhaco. Dhinaciisa ayuu roogana ka fidinaayey, kana laalaabayay, guriga ka titiraayey, suuqana kaala soo adeegay, kaamiradana kaa daba wade. Waa in aad tiraa, "Ilaahay ka sakow meesha aan maanta taaganahay yaa iyo in aan maanta awood u yeeshay inaan ilmahayga biilo karo, soo asaga magaciisa kuma imaan, soo asaga madaxiisa kuma aynan imaan." Anigan idinla hadlaayo maanta, Ilaahay ka sakow, Ilaahay ka sakow in aan YouTube dhaqaale ka suubiyo oo maanta waalid iyo walaal iyo wax aan dhalay aan waxaan u baahana ha siisto, abaalkeeda waxaa iskale xaajigayga, abaalkeeda waxaa iskale xaajigayga. One day asoo ila soo fadhiista ma aragteen? Ma ila soo fadhiisan, laakiin abaal waxaan uga hayaa one day oo Cimraan ii celiye oo yidhi, "Hooyadaa ha shaqaysatee, ka leexo." Ka waran hadduu roog ii laalaabo hortiina? Ilaahan kugu dhaariye, ka waran hadduu daah hortiina iigu xiro, hadduu kaamirada iga daba wado suuqa? Abaal intee la eg ayuu mudnaa lahaa inaan u haayo? Fartuun waxay ahayd inay wiilkay noloshu kala geyde ee ay sheegtay inay u sabrayday, inay afka xirato, inay xalo dhalay wixii ku dhacay ay ka noqoto, inay ubadkeeda dartiis ay ku ilowdo, wiilkaana aysan abaal dhicin. Amuu ku dilay, amuu maalin dharbaaxsho kugu dhuftay? Maya. Amuu inta soo fariistay ku caayay? Waa maya. Amuu ilaa iyo hadda maalinkaa kala tagteen uu inta meel kuu soo fariistay uu kelmad xun ku yiri? Waa maya. Soomaaha ninkii shalay "Shaqayso, roogan kula laalaabaa" kulahaa? Soomaaha ninkii dhinaciisa jikada inta ka galo alaabtana dhaqaayo ee aa kaamirada ku aadinaysay, asagoo nin rag ah alaabta dhinaciisa ka dhaqaay, asagoo nin raga roogga laalaabay, asagoo nin ragana daahyada xiraaye? Laga yaabee aniga iyo keyrkayba inaan dhihi jirna, "Faarax feeraweynaha guriga ii joogo saan baari uma aha." Adiguna nasabkaasaad haysad, maxaad noloshaas dacar uga dhigte? Noloshaas quruxda badneedee annaga noo sawirneed ee aan aaminsanayn ninkii dunida ugu fiican inaad heshe, waay aad waxa ku hoos yaalla u laqi weyde oo aad uga soo qaadi weyde inaysan waxba dhalan? Waay aad ama waxba dhicin, waay aad dadka ugu soo bandhigay sirihii hoose ee diinaad leedahay? Allah xataa uu qari ku yiri, haddii uu qafuurka taagay uu ku yiri, "Maanigaa taxi kaaga shaqeeyaha," adoo aamusan waa inaad tala ka qaadan kartid, yacni waa inaad go-aan ka qaadan kartid. Midda kale, Fartuun, weli waa aada yar tahee, miyaadan isweydiin yaa mustaqbal beri kugu darsa doono? Waa inaad fakartid. Waxa ku horyaala keliya lagama fakaree, waxa soo socdo waa laga fakaraa. Afarta ilmood keliya miyaad ku xeen daabnaane oo isku ekayne? Gabar qurux badanoo isnaashnaashaydo kaala aragaho nin walba uu soo damci karaa tahee, Maradeeday ka sheekeeyhaydaa lagu leeya, ilaa ninkaagu waa maradaadee, ma ka fakaraysid? Waryaada gabdho, nolosha marka hore ha u dulqaadanina. Haddaad ka sheekey doontiin, haddaad ka sheekey doontiin, sheekadu xataa ma ahan intuu ifuray kadib uu idhibaateeyey, ma ahan. Waa noloshii markii aad isqabteen qarsooneed aa banaankii lasoo dhigaa. Waa ogeydeen Muniiro bidaartii Maxamed Buskud ay meelaha wadwade. War Ilaahay ka baqa. War raggii waa ceebaydeen, idinkiina waa isceebaydeene, ceebtuna aday kuu soo laabee, mustaqbalkiina mugdi ha gelinina. Bahal bidaar weyn aa Maxamed Buskud laga soo qarxiyey. Waxay tegee in dadku is aamini waayo, in aayaddii Ilaahay aad ku tumatiin. Waayo laba qof oo Alla dhar isaga dhigay hadday faxsharka iskeenaan, yaa is aaminaayo? Yaa is aaminaayo? Yaa isdhahaayo xaaskaaga yaa sirtii gurigaaga kuugu qarsaneed bannaanka dhigaydo? Raggii gabdhihii waa aamini weynaayaan. Anigu taladayda waxay tahay, wuxuu Alla qariyay yaanan banaanka la keyn, yaanan la abaal dhicin, sida walaashay Fartuun oo kale. Fartuun YouTube-keeda wuxuu ugu kala kacay waa Cabdisalaan. Maantana Cabdisalaam meel walba uu istaago waxaa la leeyahay ma shaqayste. Ilaahan kugu dhaariye, geedka aada maalin harsatid geedadka kale ka aqoo. Naa maalin meeshaad harsatid waa inaad meelaha kale ka taqaanid. Ninkaagu hadduu 10 xubaan leeyahay, wandhay uu hal wanaag kuu falay ku ilow xumaanta. Xala dhalayna ka noqo maalinka calooshaada ubad lagu beero ee aada ubad dhashid, si ubadkaagu ay u xaragoodaan. Waa iga talo iyo iga waano. Waxay ra'yigiina idinkuna qaybta commentiga kusoo qora. Walaaluhuna ha iscishtaan. War walaaluhu ha noqdaan kuwii iscishta. Dacarta gabadhu waa geli kartaa, caro aahay karto, ilmihii oo lagu biirin barbaloonkooda ku furnaa karo, laakiin walaasheed inay celisay ahayd. Idinkuna wiilkan islaameed ee aaluuq walba u gasheen, asaguna hadduu hadli lahaa waxbuu noo sheegi lahaaye. Gabdhow, laba isqabto ayagaa iska keen yaqaane, jahanamaha shaqaysanina oo wiilka islaameed faraha ka qaada oo ka xishooda. Walaalkiina ma ogolidiin in la xagxagtoo la cunee, ka xishooda wiilka. Wallaahi bilaahi inuusan qabiilna ii xigin, dadna aanan ka aqoonin, laakiin waa necbahay nin rageed in la ciilciilo. Meel walba naagihii waxay ugu qorayaan mashaqayste. Yaa usoo jiida? Gabadhii ilmaha u dhashay aa usoo jiida. Maanta inuu ka shalayhayaa dhici karta inuu nolol ku darsaday. War faqrigu ceeb maaha. Mashaqayste hadduu noqdayna shaqla-aantiisa guri hala fadhiya, yaan wax lagu darsan. Faarax Feereweyne, yaan wax lagu darsan haddii la ceebay doono. Anigu waa iga tale, intaa maradaada ka hadli laheed waxba ha ku darsan. Laq wixii kugu jira, haddaadan laqi karinna googooso. War waxaan soo marnay Ilaaheeya og, waana ka aamusanahay, horaana uga soconnaa. Ceeb Allah asturo. Muuqaalka like ii saar, ii share garay. Salaamu calaykum.